Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada. Haddii Ilaah yidhaahdo, toddobaadkana waxaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa xanuunada uurku jireenka, gaar ahaan gastriga, laabdilaaca, caloosha nabarada kasoo baxa, bakteriyada caloosha ku dhalata iyo waxyaalaha markaas la midkaa ee dad fara badan oo Soomaaliyeed inta badan ay qoraallo noo soo diraan, ay leeyihiin dhakhtar ka hadla noo keen si aanu arrimahaas wax uga ogaano. Mana noqon doono barnaamijkii u dambeeyey haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijyo kale oo fara badan baan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Si aanu barnaamijyada haddaba mawduucaas fiicanna loogu waadixiyo oo bulshadu ay wax uga ogaato oo adoo gurigaaga joogo lagugu faa'iideeyo, waxaanu soo casunay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo barnaamijyo aan lasoo koobi karin halkaa nagala qeyb qaatay, si fiican aa u taqaanaan. Dhakhtarka ayaan ka codsanay inuu maaragtay naga aqbalo inuu bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyo. Waxauna iigu jawaabay mar walba wixii bulshada Soomaaliyeed horumarkeeda iyo caafimaadkeeda diyaar baanu ahay. Isagoo maanta o dhan shaqaynayay ayuu caawa halkan yimid oo saacaddu ay tahay 7:30 fiidnimo ay ku dhadhowdahay London time. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhakhtarku inuu hadda xafiis cusub u guuray oo meel cusub, clinic cusub uu ka shaqeeyo, oo ayada laftigeeda ciwaankeeda iyo adreeskeeda aanu idiin soo gudbin doono. Fadlan qalimaan soo qaata dadkii doonaysa inay dhakhtarka la xiriiro cudurrada guud iyo cudurrada kale markaas aad doonaysa inaad si gaar ogala sheekaysataan. Insha Allahu tacaala markaas isaga ayaan kaa qabtanaya haddii la yihahdo. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, aad baan kugu mahad celinaya, soo dhawow.
Cabdixaafid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida mar walba sharafta iyo wanaagga ay soo dhaweysid.
Allahu karaamay. Xaqiiqatan adiga ayaa mudan in lagu mahad celiyo, ogolaaday inaad maaragtay si mutadawacnimo aad barnaamijkan oga soo qeyb qaadatid. Waa hagaag. Waxaanu wax ka ogaan doonaa marka hore, bal doctorka noo dulmaro bal gastrigu waxa uu yahay. Dad badan baa caloosha ka cunta, cunto hebel markaa cuno dhibaatadaasaan la kulmaa, calooshii maaragtay way dibaraysaa, way xanuunaysaa, suuligii ma galayo, calooshaa nabar iga yaalaan baa laleeyahay. Cudurro fara badan, laabdilaaca joogta aan dhammaanaynin, qofka markuu cunto cuno oo cabaar kadib damca inuu seexdo, cuntadii kor intay usoo noqoto dhibaato uu kala kulmo markaas iyo waxyaala lamid ah. Doctor, bal marka hore gastriga loo abtiriyo.
Cabdixaafid, saa la socotid, habdhiska oo dheefshiidka waa wuu dheer yahay, wuuna weyn yahay, waa maado dhan oo lagu takhasuso waaye. Laakiin maanta waxaan focuska saaraynaa ama aan aadaynaa caloosha. Caloosha ayaan aadaynaa iyo inflammationka ku dhaco oo loo yaqaano gastric loo yaqaano. Sidaa la socotid, cuntada shiidideeda wuxuu ka bilaabanaa afka, wuxuu ku gudbayaa dhuunta, esophagus waxa loo yaqaano, oo 25 centimeter gaaraya, kadib ayuu caloosha tagaa. Caloosha waa sida kiis oo kale waaye oo wax haynayso, maxaan ku dhahaa, acidna soo dayso, musclena ka samaysan. Caloosha shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah dhicaan oo acid ay soo daysaa, dhicaan oo enzyme ay soo daysaa, cuntadii jijibinteeda ayaa meesha ka bilaabanayso. Maxaan ku dhahaa, muruqna way ka samaysan tahay. Shaqada kalena waa inay sii socodsiisaa, mindhicirka ay usoo gudbisaa. Marka calooshaas dhexdeeda gudaha markaan dhex tagno oo derbiga ayaa waxaa saaran wax mucus la dhahayo oo ka difaacaya acidkaas in annaga uu waxna yeelo.
Toos ugu dhaco.
Maadaama aad qiyaasi kartid, hilib xataa markaa cuntid way shiidaysaa. Anagana hilib korkan wuu ka samaysan yahay. Ma shiidayso, nama taabanayso, caloosha nama shiidayso, sababtoo waxa ku dahaaran xuubbaa ku dahaaran mucus la dhaho oo ka difaacaya acidkaas inuu wax yeelo. Marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhacayso inflammation ayaa ku dhacaya derbigaas, dahaarkaas inflammation ayaa ku dhacaya. Kaas inflammation ku dhaco calaamado la imaanaya, kaasa waxaa loo yaqaanaa gastritis, kaas ayaan ku magacaabaynaa.
Hagaag. Daawadayaal, dhawaan waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaalo aan jeclahay dhakhtarku inuu fasiro, noo macneeyo si aan u wada fahano. Laakiin waxaa cajaa'ib oo hadda dhakhtar Abshir hadalkiisa ku jiray, acidka caloosha soo dayso cuntada inay shiiddo ama burburiso loogu talagalay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wuxuu u dhigay wax naga celiya si aysan jirkeena kale ugu gudbin oo markaas aysan dhibaato aysan noogu keeninin. Marka waxaan odhan karnaa Ilaahay subxaana watacaala keligii mahad baanu u qirnay abuuristiisa cajaa'ibka iyo siduu biniaadankan uu abuuray. Doctore, waxaan jeclaan lahaa inaad bal sawiradan marka hore noo fasirtid waxa ay yihiin intaanan taleefanada u gudbinin.
Kan waa meesha ay caloosha ku aadisan tahay. Mindhicirka ayaa ka dambeeya oo asaga gaaraya 7 mitir. Laba mindhicir aa jiro, mid midka yar oo laba dhexda ku aadan, mindhicirka weyn oo colonka loo yaqaano oo 1 mitir iyo xoogaa gaaraya. Caloosha marka kan qeybtaas kore oo xoogaa oo taagan waaye. Taas waa maanta meesha aan ka hadlayno.
Ujeedadeeda.
Gudaheeda waxa inflammationka ka dhaca oo dhibaatada ka dhacda oo dadka oo maxaan ku dhahaa ay aad uga cabanayaan ayaan kaas ka hadlaynaa. Marka sawirkan wuxuu kutusayaa meesha caloosha ay ku taalla ayaan ku muujinayna.
Waa Hagaag, waa gartay. Haddaan kan kale u gudubno.
Gastric marka uu imaado, inflammation caloosha imaado, saa u jeedid, caabuq uu ku imaado caloosha, waxa aad iyo aad dadka qaar ka mid ah waxaa loo kala qaybaya laba nooc: mid acute ah, si dhaqso ah dadka uu ku dhaco, iyo mid chronic ah, weligiis haynayo. Marka kan markii caabuq oo caloosha uu ku dhaco, waxa calaamadaha ugu horeeya la arki karo ayaa xanuun uu yahay ama derbigaas hadday wax gaaraan, waxyaabo fara badan ayaa keeni kara oo aan u gudgudgali karnaa. Marka kan calaamad ka mid ah waay. So calaamadihii marka qofka gastric ay ku dhacdo, derbiga inflammation ku dhaco, sababta ay noqoto ha noqoto, ayaa waxaa imaan karo inuu qof karto bogga calool hur ama inuu imaado caloosha bloating ama caloosha taaganto, cuntadii oon si fiican loo dheefshiidaynin, qofkii cuntada ka go'a, qofkii lablabooda, qofkii mataga, qof maxaan ku dhahaa discomfort dareema, cariiri dareema oo ayaa aad ka arkaysaa sawirkan isuu yahay. Caloosha waxyaabaha inflammationka u keeni kara ayaa dhowr nooc ilaa iyo afar oo kale u keenaya. Kan waxaa waaye bacteria oo lagu magacaabo Helicobacter oo kale. Ayada derbiga caloosha ayay xoqaysaa, dhaawac gaarsiinaysaa. Waa nooc min oo keeni karta in inflammation caloosha laftirkeeda uu ku dhex dhaco.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa kana bacteriadan gastritis ama derbigaas markuu inflammation ku dhaco, gaar ahaan oo bacteriada keeni karto, hadhowna xanuun iyo calaamadihii hadda aan sheegayna ayaa bilaaban kara.
Waa gartay, waa hagaag.
Marka waxaa sababaha oo keeno, sababaha oo keeni kara, maxaa la dhahaa, calaamadaha hadda waan kuu sheegay oo noocyo kala duwan. Midna waxaa jira, Cabdixaafid, aan kaa iloobay, dad gastrita qaba oo calaamadna aan lahayn ayaa jiraya.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda muuqaalo ayaan daawanay sidii calooshii u shaqeynaysay iyo nidaamkii. Waxyaalaha aad ka hadashay waxaa kamid ahaa dad fara badan inay lalabo iyo maxaa la lahaa ay dhibaatooyin la kulmaan iyo matagii la kulmaan. Soomaalida waxay tirahdaa xanuun dhan calooshu ka bilowda. Marka haddii madaxa laga qabto waxay ku dhahay xataa caloosha socodsii, caloosha socodsii.
Runta. Waa run, waa run.
Caloosha socodsii ku dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaalidu waa dad cajaa'ib. Waa hagaag. Doctore, dadka aan calaamadahiisa aan la garan, haddaan dib u dhigano calaamadaha aan lagu calaamad aan lahayn xanuunku markuu hayo garanay, kuwa calaamadahooda la yaqaano, calaamadaha isku arkaan, maxaa kamid ah calaamadahaas?
Calaamadaha sida hadda aan sheegayno waxaa ka mid ah midka ugu horeyso qofka oo bogga xanuuna, especially qaybta kor ah ayaa caloosha meesha ay ku taalo, saan sawirka ka arkaynay, oo xanuun ah ayaad ku arki kartaa. Labo la labo subaxii markuu soo kaco inuu lalaboodo ayaa dhici karta. Tan saddexaad, caloosha oo taagnaato, marmar qaarkood xataa wuu matagi karaa, matag xataa way keeni kartaa. Tan saddexaad, uu cuntadu ka go'aya qofka, urta cuntada iyo wixii dhan ayaa dhibaya.
Way dhibaya.
Midda kale, wax yar markuu wax cuna, bloating waa taagmaa, calooshii aad taagmaysa. Calooshii waxaa ku dhacay digestiveka, dheefshiidkii si fiican uma shiidayso, way ku daahaysaa. Digestionaha ayaa aad slow noqonaya. Marka calooshii way fadhiisanaysaa, qofkii discomfortuna dareemaya. Mararka qaarkood xataa calool xanuunka wuu, maadaama intay ku aadan tahay, wuu wareegi karaa oo meel kale radiation ayuu samayn karaya. Marka all calaamadahaas oo marka laisku soo dardaro qofka uu ku sheega, waa inaad ka shakisaa in meesha ee arrinka uu ka socdo ay tahay caloosha ay tahay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo aadna tustay bakteriyadii hadda caloosha xoqaysay. Bakteriyada bal noogaga dhacay laftigeeda.
Okay, waxyaabaha caloosha oo gaaska dhibka u keenaya, derbigaas oo Ilaahay saa adigaa sheegtay hadda xuub saaray, aanay dhibaatana gaarsiinayn, waxyaabaha gaarsiin kara dhibaato waa afar nooc. For example, haddii qofka uu cunayo sida ibuprofen, kaniiniyaasha qaarkood, derbiga hadday xoqaan oo aad u consume u sameeyo, dhibaatay u keenaysa derbigii, gastrita u imaanaya, inflammation. Tan labaad, asaga Helicobacter waa germs oo cuntada iyo waxyaabaha laga qaado oo aad nadaafadda ugu xiran yahay. Hadday soo gasho, iyadana derbigay xoqaysaa oo dhibaatay keenaysaa, ilaa iyo haddii qofka ku daahdo xataa derbiga sida loo u xoqayso, cancer uu isu bedeli karaa for Long time haddii ay socoto, hadhow waxay noqonaysaa in qofkii laga jaro. Waxaa jiro autoimmune, jirka oo isweerara. Meelo walbay ka dhacdaa, thyroidkay ka dhacdaa, meelo badan jirka sida ayay ka dhacdaa. Caloosha laftirkeeda mararka qaarkood derbiga ayaa iyada jirkeena oo antibody ayada isweeraraysa, asagana waa mid ka mid ah oo keeni kara gastritis keeni kara. Helicobacterka waa bacteria. Bacteriadaas badanaa orofecal ay dhahaan, gacmaha iyo saxarada iyo maxaan ku dhaha cuntada ayaa laga qaadaya. The majority kan ugu badan ee keena gastritis kaasa aad ugu tiro badan. Marka asagana markii uu qofka uu ku dhaco iyo midda kale oo sii caawiso waxa waye dadka sigaarka caba, acid fara badan ay doonaan, stresska tirada badan, welwelka wuu asagana saas oo kale, alcoholka dadka caba ayadana saas oo kale caloosha dhaawaca ayay gaarsiiyaan. Waxyaabaha spiciga ah iyo sheeg basbaaska iyo waxyaabaha qaarkood, saliidda tirada badan iyo dufanka tirada badan, ayaga laftirkooda waxay keenayaan gastritis keenayaan. Hadda waxaa la sheegayaaba in cunto badan, raashinka badan laftirkiisa oo asagana dhaawac oo keenayo, maadaama oo maxaa la dhahaa la yiri saddex qaybood calooshiina ka dhiga, qayb hawo ah, qayb biyo ah iyo qayb food ah. Haddii aad calooshaada aad cunto badan aad asaga laftirkiisa dhibaato keeni karaa. Cuntada dhaqso lala seexanayo, inta cunto cuntid aad la seexanaysa, laftirkeeda gastritis wuu imaan karaa, wuu badan yahay. Marka markaan usoo noqdo Helicobacter, Helicobacter aad ayuu ugu faafsan yahay ummadeena Soomaalida ah. Keligoodna ma aha, laga adduunka dhan uu ku faafsan yahay, maadaama lasaga qaadayo cuntada laga qaadayo, gacanta waxa ku qaadata ay ka qaadaysid. Aad ayay resistant u tahay. Imagine ids haddaad ku dhex ridda caloosha wuu shiidaya. Wax walba oo lagu dhex rido way shiidaysaa caloosha. Hilib haddaa ku ridid, laf haddaa ku ridid. Helicobacter sababta loo shiidi waayo, bacteria kasta xataa haddaan noqno bacteria fara badanaa naqnaa, caloosha way shiidaysaa. Laakiin sababta loo shiidi waayo Helicobacter waxay tahay xuub, laba xuub ayuu leeyahay, aad uga adkaystaa blastikadii caloosha lahayd oo kaluu qabaa. Marka meeshuu ku dhex dabaalanaya, waa adkaysi badan yahay, wuuna ku badanayaa, derbiguuna xoqayaa, markaasuu keenayaa dhibaato fara badan. Laakiin waa wax la daaweyn karo oo u baahan, maxaan ku dhahaa, antibiotic iyo maxaan dhahaa kuwa anti acid ah. Haddii de qofka la siiyo usbuucyo la siiyo ama usbuuc la siiyo, uu ka boodi karo waa.
Doctor, halka ay kaada khadka telefonka qof soo gelin raba su inuu ku weydiiyo, dabadeedna waxaan u gudbaynaa qeybaha kaloo barnaamijka. Hallo, hallo. May maqlaa qofkaas? Okay, doctore, bacterian hadda waa ka hadashay iyo maaragta inay tahay mid adkaysi badan. Waxaad ka hadashay sigaarku inuu dhibaatada qeybkii ka noqon karo, alkoholadoo kale, walwalka faraha badan uu qeyb ka noqon karo. Waxaan oo dhan caafimaad darro iyo dhibaato in laga qaadi karo Ayaad ka warantay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiri karaa dad fara badan oo barnaamijkan hadda caawa daawanaya oo markaas ayagu jecel inay telefon adiga kugula hadlaan si gaar ah ama ay kugu yimaadaan. Marka waxaan usoo gudbinaynaa doctorka meesha laga helo, Doctor Abshir, oo ciwaankiisii hore ka guuray, iminkana ciwaan cusub u guuray iyo clinic ka duwan kii hore. Waa kan ciwaankii, daawasho waan. Ogeysiis: waxaan idinku wargelinayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan dadka jooga London iyo nawaaxigeeda, in Doctor Abshir Cabdalla Mansuur haatan wixii ka bilowda uu ka howlgeli doono xarunta caafimaadka ee French Overseas Clinic, oo ayadu markaas ay dhakhaatiir kala duwan ay joogaan, oo markaas wixii ku saabsan dhinaca dumarka, ragga iyo weliba ubadkaba diyaar idinlaa inay kala shaqeeyaan. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur waa dhakhtar Sumada ay aad iyo aad u taqaano meel kastoo ay joogto, barnaamijyo fara badanna hadda ka hor nagala qayb qaatay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadda kadib in laga helayo French Overseas Clinic, welcomena aad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed o dhan waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaana u mahadsan tihiin.
Waa hagaag, doctorka ciwaankaas ayaa laga helaa. Dabcan barnaamijka inta ku dhamaananayo haddii la helo waan idiin soo gudbin doonaa si ay maaragtay dadka uu dhaafay ay markaas nambarkiisa u helaan iyo ciwaankiisaba. Doctore, waxaanoo dhan waxay isugu biya shubanayaan sidii loogaga hortegi lahaa. Dadku waxay rabaan inay ogaadaan xalku waxa uu yahay. Gastric baan qabaa. Hadda marka qaarkood waxaan arkaa dad dalkii hooye ka yimid oo halkan yimaado, dhakhaatiir adigoo ku jirta la xiriirayo oo raadinaya dhakhaatiir bahalkii daawo gastric iyo waxyaalaha lamidka. Not inuu halkan ku badan yahay, but dalkii hooyana dhibaatadan way ka jirtaa.
Sax, aad iyo aad.
Marka annagoo dadkaas gudaha iyo kuwaanba u danaynayna.
Sidee baad is leedahay way ugu fiican tahay in looga hortago?
Ha, waa ka hortagida. Ka hortaga horta inta aysan, waa runta, cudurka intuusan kugu dhicin inaad ka hortagtid ayaa aada u wanaagsan. Maadaama gastricada ay keenayso hadda sida sigaar oo kale, hadduu qofka cabayo inuu sigaarka joojiyo. Uma malaynayo Soomaalida inay alcohol cabto, dad muslimiina waaye. Welwelka asagana very important waaye. Cabdixaafid, hadda ayaantan waxaa jiro sanadkan inta coronavirusna qabsaday, gastrica cirku ku dhegay, aad ayuu ugu dhegay. Waxaa la arkay laftirkooda Maraykanka baaris ay sameeyeen, saxarada ayay ka dhex xireen, coronavirus laftirkiisa ayaa laga helay, iyadoona uusan ka dhicin respiratory temperatureki iyo via respiratory hawadii asoon ku dhicin ayuu ku dhacay caloosha dhexdeeda oo madhicirkii uu ku dhacay. Calaamado aad u kala duwan ayuu xataa dadkii la soo baxeen, dhinaca ay xanuunay, dhunta ay xanuunaysa, geed xanuun, calaamado aan jiri jirin berihii hore ayuu soo kordhiyey, oo isagana aad uu usii kordhiyey, maxaan ku dhahaa, calool xanuunka iyo, maxaan ku dhahaa, calooshiyo gaaskii iyo oo tiro badanaya. Marka qofka cuntada horta inuu ahaato, maxaan ku dhahaa, cunto oo waqtigeeda la qaato. Soomaalida caadi ahaan waxay samaysaa waqti aan waqtigii ahayn, saddexdii jeer loogu talagalay ma isticmaasho. Kaas wuxuu dhalinayaa in waqtiga la gaaray duhurkii ama qadada loogu talagalay acid ay soo deynaysaa caloosha. Adigiina waad ignore garaynaysaa. Marka kaaska horta waa in regular cuntadaada ay ahaataa. Midda kale waa inaad exercise oo qofka uu sameeyaa, cabitaanka biyaha inuu badiyaa, maxaan ku dhahaa, inuu iska ilaaliya cuntada freeziga ah, sida oo basbaaska tirada badan leh, saliidda tirada badan leh, waxyaabaha oo dhaawac dhan gaarsiin kara. Kaniiniyadan oo markii oo, maxaan ku dhahaa, haweenka caadada yar ay u timaado horey ay ka bobsiinayeen, ibuprofenka oo kale ama all, maxaan ku dhahaa, diclofenac, way badan yihiin, tirada ka badan yihiin hore oo lagu dejinayo calooshaada oo faaruq ah, derbiga ayagana xoqayaan dhibaatooyinka ayaga laftirkooda. Inaad iska ilaalisid calooshaada buuxdo ama adoo kaniiniga oo gaaska isticmaashid ayaa wanaagsan. So wax alla wixii keeni kara bakteeriyada nadaafadda ku xiran tahay, nadaafadda in xoogga la saaro ayada laftirkeeda waa muhiim, aad ka ilaalin kartid.
Doctor, halkan aan ku kaaday hal mar, qofkan aan fursad siino, dhowr jeer ku soo celceliya. Hello. Okay, may maqlayo. Waa hagaag, ka raalli ahaada insha Allah. Waa gartay, doctore. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiya haddaa wax ka dhawaajisay, dad waxaa jira intay cuntada cunaan ayay seexanayaan. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay Cabdi Xafiid, adiga iyo doctoorka aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Magaca?
Magacaygu waa Mascuud Xasan oo joogo janadii Soomaaliya, Muqdisho.
Xagee joogtaa?
Janadii Soomaaliya, Muqdisho.
Ah, Muqdishoa joogtaa, maasha Allah, soo dhawow. Xaaladdii waa fiican tahay?
Waa fiicanna, alxamdulilah. Niyo doctoorka waxaan rabay inaan weydiiyo, niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan baashi calool la dhahayaa meel laga gala leeyahay.
Haye.
Baashaasaa marka niyo dhalashadeeda zaa'id eh, laakiin niyo ridideeda aad u dhib badan, laakiin sida kugu koraysa aaday u fududahay. Marka doctoorka qaabka ku dhalanaysa iyo waxyaabaha keena iyo waxyaabahaas rabay inuu noo sharxo maanta.
Waa gartay, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsan tahay. Doctore, hadda waxaa jira hadduusan raggu six pack lahayn, dhalinyarada ah waxaa weeye suuqoodu ma shidnaa layidhi, waa luuqadda dhalinyarada weeye. Marka calooshiina waa ka hadlaynaa, sidee looga hortagaa buu leeyahay inaad iska ballaaratid oo fidid oo calooshaadu ay yaraato. Horey hadda kahor waxaan xustaa barnaamijya ogada hadalnay sonkortii waxaas inay kusoo dhuuntaan, cayilka haa.
Cayilka.
Cayilku ka hadlaya marka haa.
Ah, okay. Cayilka waa runta, ani adiga waa ka wada hadalnay. Cayilka waxa waaye dhowr siyaabood u imaa. Cayil waxaa jira genetic ah oo dhaxal ah aadan celin karin. Cayilku waxaa waaye miisaanka oo cuntada aa qaadanaysid iyo exercise gubitaanka aa gubaysid markaysan dheelitirnayn ayaa cayilka uu imaanaya. Dadka aad sweetka, macaanka aad u badan ayaa mar walba cunayo ama sembera a qaadanayo, haddaa xasuusatid every time oo jikada ay galaan meel ay joogaan maanta oo dhan afku wax ku haynayaan.
Afkii gacanta,
Ha, si fiican aan u xasuusta inaan barnaamijka si fiican u dhex galnay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeena inuu is ilaaliyo oo wuu ridi karaa, exercise sameeyo, dietkiisa saxo. Waxa ugu wanaagsan waa jidkaas.
Agaag, line kale ku xigaalo.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum salaam ustaad, soo dhawo, magaca?
Magacaygu waxa weeyaan aabo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan.
Iyo barnaamij loo baahnaa, xilli loo baahnaa, ma fahantay?
Khayr Allah kusiiyo, soo dhawo.
Waxa weeyaan Halkaa gastriga fara baanigu haya. Sanadkii hore bishii July baan ciyaalka meel markii iskuullada la fasaxay baa yidhaahdeen bal meel maqaaxiyaan tagno. Marka chickenkan yare beriberiga ay yidhahdaan dabka la dul saaraan cunay. Waxaan ku yidhi maxaa igu watay maalintaasa? Waxaa igu bilowday xanuun. Markaan emergencyga tegey waxay igu yidhaahdeen bacteria laiga helay, helicobacter la yidhaahdo. 7 days treatmentaa la siiyey, 7 days ka fiicnaaday, laakiin sanadkii hore oo dhan waxaan ku jiray dhiig iyo saxaro, dhiig iyo saxaro sidii laiga qaadayey. Ilaa maantada aan kula hadlayo caafimaadkayga okay maaha, miisaankii baan luusay. Waxa weeyaan sida dhakhtarku sheegay, xanuunku boggaasuu iga qabanaya markaan cuno, kadambuu radiation u sameynaya oo u wareegayaa, wareer badan, miisaanka oo aada luminayso, adigoo dhan confusion maskaxdaada ah. Marka khayr Allah ku siiya, waxaan rabay inuu dhakhtarku noo bayaaniyo cudurkan. Weli intaan noolaa isma lahayn dadku wadnaha iyo madaxa iyo meelahaasi umalayn, laakiin caloosha haddii laga ataago, sidii aad sheegtay, nolol kale ma jirto, Cabdixaafidow.
Waa khad ku jira aabba Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inay uu dhakhtarku rabo inuu su-aal ku weydiiyo ama hadalkiisa wax kaaga baxaan si aad marka u qanacdid, maadaama aan ixtiraamto na soo wacday.
Ha walaal, waxaan rabay keliya inaan ku weydiiyo, daawadii markii aad dhammaysatay ma ku roonaatay? Ma daawadii ma lagu daray? See hadda xaalkaagu yahay?
Dhakhtarow, daawadii markii la ii qoray saddex kini wax la ii qoray antibiotic saddex ah, waan ka booday markiiba, waan fiicnaaday. Laakiin bishii 10aad markii la gaadhay baan haddana waxaan bilaabay calooshu inay xanuuni bilowdo, qandho yaroo hoose, raashinkaan cuni waayo. Marka shaqadeeda waxay tahay marmar saan u shaqaynayo raashinkii aan misgarayna, saa sheegta hadda saddexda waqti marka aad quraacdoo kale aad aroortii halkan ka kalahdo, shaqada gasho, qadadii misgarayso, quraacdii misgarayso, cashada marmar aan ku gaadho. Marka dhibaatada waxay iga bilaabatay in raashinka aan misgaraynayo anoo shaqadii ku mashquulsan oo break fiican aan helin. Marka halkaa markay dhacday, sanadkii wuxuu ku dhammaaday xanuunkii. Sanadkan markii haddana la galay April lockdownkii aan guri fadhiistay, xataa Ramadaantii maan soomin, waa sanadkii ugu horreeyey. Waxaa dhacday inaan dhakhtarkii telephone ka dayn waayo. Marka waxaa la ii qoray omeprazole. Omeprazolekii wuu shaqayn waayey, lansoprazole baa la igu bedelay. Marka kiniinkii markaan waxoogaa waday, waxaan idhi dhakhtarkii sidan kuma nooli anigu, calooshayda waxbaa ka qaldan, waa inaad ii dirtaa. 2nd July waxay ii direen kamarad. Kamaradii markii la igeliyey, biopsy baa lasoo qaaday caloosha, xuub. Waxaa laigu yidhi waa mild gastric. Marka raashinka waxba ay dhibaya aanan garanayn. Waa raashinkeenuna bariis, saliid, innaga traditionkeenu saliidba kama dhamaata raashinkeenu. Marka ilaa imikada aan kula hadlayo, waxa weye shaqadii xataa waxa weeyaan way igu adkaatay anigoo dhan. Markaan waxoogaa yar soo fiicnaado, haddana waxba calooshayda taabanaya, dhakhtar, sidii baan ku noqonaya. Marka waxaan ku mashquulay inaan helo dhakhtar private ah, dibaddii looma dhoofi karo. Marka khayr Allah ku siiya. Caawa waxaan u malaynayaa dad badan oo aniga ila mid ah inaan codkooda ku hadlayo oo dhibaatadaa qaba, oo ugu horeysa, cilada ugu horeysaana ay bacteriyada tahay, weliba khaasatan inaga dadkeena Soomaalida ah.
Ha, aad iyo aad. Marka kadib ma qaaday saxaro mar labaad ma laga?
Saxaro maba joojinba. Maantada aan u dambeeyo botolku iska yaalaa guriga, waan geeyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa negative, laakiin waxaan rabaa testiga waa saddex testi. Mid waa kamarada, waa galay, kamaradu waxay soo saartay only mild gastric. Saxaradu iyadu 100 in ka badan baan galay, laakiin breathing testiga oo neefta ah ayaa waxaan markaan faxsi badan sameeyey accurate waa kaas.
Ha, walaal, hal midan ku sheegaa. Okay, ku celi testigaasiti waa la samayn karaa, waana la helayaa, laakiin waa in oo lansoprazole ama omeprazoleka PPI waa inaad joojisaa, because waxay sameynayaan false positive or not. Marka 14 beri oo kale, 2 weeks oo kale, waa inuu kaniiniga joojiyaa, kadib markaas uu sameeyaa.
Si loo arko saameynta.
si loo Hubsado inay jirto weli iyo in kale. Midda kale, sida uu sheegay aabaha Soomaaliyeed, cuntada laga boodboodayo inuu iska ilaaliyo, inuu iska boodin cuntada dhibaysana oo maxaan ku lahaa saliidda ku badan iyo waxyaabaha la shiilayna inuu aad isaga ilaaliyo. Cuntada kale uu maxaan ku dhahaa uu aad u isticmaalo oo maxaan ku dhahaa aan ahayn saliiddo aanu ku badnayn, waxyaabaha qaarkood oo keenaya dhaawac ah. So gastritis marka
Dhakhtar, hadda adiga ayaan insha Allahu tacaala waqti khayr Allah idin siiyo adiga Cabdixaafid. Hadda waxaan halkaa u fadhiyey saacad ka hor YouTube-kan daawanayay dadka gastritis ku dhacay adduunka, millions and millions weeyaan.
Dhibaatada uu u dambaysana qofka waxaa u dambeynaysa in caloosha nabar ulcer kaga dhaco. Marka waxaan u baahannahay dhakhaatiir sida adigoo kale ah. Imika waxaan u xidhxidhnaa inaan Jarmalka tago, because waxaa laga yaaba wax yaroo minor inay kaa qaldan yihiin ama bacteriyadii weli caloosha ay ku jirto oo ay caloosha xuubka ay isku qarinayso, ma fahanti? Marka khayr Allah ku siiyo dadkaan.
Marka waxaad isticmaali kartaa Gaviscon kan cad oo over the counter ah ayaa isticmaali kartaa, kaniinigaa joojin kartaa. Waxaad samayn kartaa testiga hadda aad sheegaysay oo breathingka ah, neefta ah ayaa samayn kartaa. Gavisconka ayaa ku celinaya, Gavisconka ma keenayo false positive wax, laakiin waa inaad joojisaa ama omeprazole ama lansoprazole ama pantoprazole ama kuwan oo dhan waa isku groupka ah, inuu joojiyo waayo for 15 days or 14 days, 2 week inuu joojiyo waayo, markaasaa la helayo.
Aaba Soomaaliyeed.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan filayaa in Ilaahay subxaana qaadirka caawa uu kusoo diray dad badan oo dhibaatadaas qabana, in Ilaahay subxaana qaadirka caawa Ilaahay adiga iyo Cabdixaafid ummadda idin soo diray. Khayr Allah idin siiyo. Waa dhegeysan doonaa, dad kalaan uga baxaya. Jasaakum Allahu khayr.
Niyo, Allaha ku caafiye, khayr badan Allah ku siiyo. Wax badan baad iftiimisay, dad badan baa saa sheegtayba codkooda ku hadashay. Aad baa umahadsan tahay. Intaan dhakhtarka u gudbin, qof kaloo cabaar ku jiray aan fursad siino. Halo, waa hagaag doctore. Waxaa jiray aan rabin inaan ku weydiiyo cuntada cunitaankeeda baad ka hadashay, aaba Soomaaliyeed uu ka hadlay. Dhinac kale haddaan ka fiirino, mararka qaarkood waxaa jira qofku inuusan maalintii o dhan wax cunin oo hal mar cunto badan uu cuno. Waxaadna tiri intaad cuntadii cuntay hala seexanin. Markaa afka ka qaadi adoo kursiga fadhiya ama gamaysaa mararka qaarkood.
Ah, waa runta.
Maxaa laga yeelata?
Waa runta. Ha, mararka qaarkood nolosha qofka wuu shaqeeyaa, howl u haya, wuu mashquuli karaa, kaas kuma diidani, taas ma diidani, waa exceptional. Laakiin waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo inuu waqti fiican uu qaato cuntadiisa, uusan hore ka aadin sariirta, ee caloosha u ogolaado inay digestion xoogaa samayso, Waterment ay samayso.
Gasho. Waa garta, waa garta, insha Allah. Halo, khad kaloo ka xiga.
Waxaa la yidhahaa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Musta, soo dhawo walaal.
Salaam.
Waa salaamay adigii dhakhtarka. Waxaa la yidhahaa Abshir.
Abshir, soo dhawo. Xagee joogtaa, Abshir, caawa?
Waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Ahlan wasahlan, soo dhawo cami, wada gudagal.
New gaaska aan anigana gaaskan ka cabanaya zaid i dhibay. Maxaa la dhihi jiray, hataa mar baan soo baaray, waxaa laga helay H pylori.
Waa garta.
Intaas oo dee muddo dheerna waxaan isticmaalaa mar kastoo subax kastoo anoon cunin kiniinigan oo la dhaho Nexium, anoon cunin waxba ma cuni karo. Cuntada qaarkood ay dhibaysaa, mararka qaarkood caloosha dhan ay gubanayso. Mararka qaarkood xataa xanuun, yani xanuunyo hataa aadan ogeyn waxay yihiin iska keexayo. I don't know. Marka daktarka waxaan rabay inaan weydiiyo, intaas oo muddadaas dheer aan qaadanay kaniiniga Nexiumka, la-aantiisana aan wax cuni karin, inuu at least wax iga siiyo oo adiga oo talo ah, yani kaniinigaas.
Ha, next.
Abshir, aadaa umahadsan tahay, doctor.
Maxaa la dhahaa, kaniinigan oo horta daawo kasta oo waqti badan la qaadanayo ama daawo kasta waxay leedahay side effect. Dad badan ayaa aan arkay oo ka qaba xoogaa phobia daawo. Markay hadda dadka waxay bilaabeen inay akhriyaan side effect. Paracetamolka khafiifka madaxa u roon side effect uu leeyahay. Marka side effectada iyo waxaa laisu fiiriyaa benefitka, wanaaga, macnaha dhib ayaa laisu fiiriyaa.
Dhibka iyo Dheefta.
Dhibka iyo dheefta. Hadday dheeftu fiican tahay, side effect uu yar yahay, dheefta ayada haddii uu joojiyo cuntadii dhan uu ka go-ayaa, waa dhibaata u imaanayso. Waxaa ila roonaan lahayd inuu sameeyo sidii aabihii Soomaaliya oo kale, tubo in la geliyo, biopsy dhacan laga soo qaado oo la fiiriyo ayaan kula talin lahaa, hadduu helayo inuu kaas sameeyo, maadaama waa Nairobi, waa laga helaya Kenya, waa way maxaan ku dhahay, endoscopy inuu sameeyo ayaa ila wanaagsan. Intii intaasna daawooyinkan oo maxaa la dhahaa, in cuntadii waxyaabihii hadda aan sheegnay oo dhan inuu iska ilaaliyo, basbaaska, cuntada oo maxaan ku dhahaa safariga ah oo saliidda ku badan, waxyaabaha inuu asaga iska ilaaliyo, oo researchadaas uu sameeyo, helicobacter inay jiro iyo in kale inuu sameeyo waay. Cabdixaafid, waxaa intuu coronaviruska jiray bahalka aaduu zaa'id u noqday, aadu macnaha dadka dhibaatadii ay haysato xagga caloosha ah way aada wuu sii kordhay.
Waxay waa gartay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo. Habeen wanaagsan.
Ahlan wasahlan. Soo dhowow.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal idinkoo raaliga ah, taleefonka kuma fiicnay, waa idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Waxaan rabay doctoorka inaan su-aal weydiiyo. Waxaa jirto dhibaato inaan caloosha ka qabo. Waxaa aada uga liitaa, maxay ahaydeen, caloosha aada ii ololeysaa, xanuuna iga qabanaya, qandhaa iga hayso. Marar badanaa la igu sameeyey in dhuunta la iga geliyo iyo hoostaba. Markasta waxay leeyihiin nabraa kaaga yaalo, laakiin igama daaweynayan. Denmarkaana ku noolahay 20 sano ku dhawaadan. Waxaan qaataa lansoprazole oo 30 miligram ah. Hadda waxaan keenay dhiig inaan tufo iyo qandho aan dhammaanayn. Haddana weli waxay leeyihiin waa caadi, laakiin ma fahmi karo. Marka muxuu qofka samayn karaan rabay. Waxaan isdhahayay inaan baxaan rabay oo amaan Jarmalka ama Talyaaniga oon kusoo koray marka hore inaan aado, sababto waa rumaysan waayo.
Intee joogtaa?
Hadda Denmark bay
Waxaan joogaa Denmark, Denmarkaan deganaha.
Okay.
Okay, ku jir khadka walaal, ku jir.
Hay.
Marka baaris waa samaysay oo jermiskan oo dadka dhibay iyo waxaas ma lagaa raadiyey?
Dhibka jiro kaas waaye. Waxa aan kala ahay in aan maaragtay kan la afuufayo aan sameeyo. Markasta waxay leeyihiin problema waxaa ka jira mindhicirkaaga, marka fiber badan cunay leeyihiin. Laakiin hadda qandhadi way soo noqnoqonaysaa, sababtoo ah mar ma saxaroonayo, marna waxa ay caloosha ay furmayso. Marka way iga baari la'yihiin, taasaan aad u dhibaatoonaya.
Hawo ma leedahay? Hawo calooshaada?
Haa, marmarka qaarkood maanta oo dhan hawaan leeyahay, marmarka qaarkoodna maba iga imaanayso, waa inay igu dhegayso camal, sida qof foolanaya noqonayo.
Okay, marka waxaad tiri wakti waxaa jiro oo caloosha ay aada ii furantahay, musqusha aad tegaysid, iyo wakti oo aad completely calooshaada xirmayso.
Haa.
Ma maqashay cudur la dhaha IBS, irritable bowel syndrome?
Maya, wallaahi ma maqlin.
Waa cudur irritable bowel syndrome oo ku dhaco dadka badankooda ku dhaca. Sida hadda on and off waaye, oo qofka marna waxa ku dhacaya wuxuuna ku xiran yahay stresskan uu ku xiran yahay, walwalkan uu ku xiran yahay. Mar qofka musqusha aad u furmayso oo musqusha maanta dhan ku cararaya, caloosha diyaaraya, waxyaaba imaanaya, then haddana waxay isu bedeleysaa complete group, Haddana waa xirmaysaa.
Inay adkaato, joogsato.
Tan calaamadahan waaye, qofkii every timena uu ku dhibooda. Marka daawooyin iyo waxyaaba qaarkood aa la siiyaa. Marka hadda midda kale way saxsan tahay in loo sameeyo testiga, in loo sameeyo ayaa ila wanaagsan, si loo ogaado bal askan kalena inuu soo raacay oo helicobacterkan ama jermiska uu jiro.
Dhibka jiro waxbaa mataqaanaa.
Arrinta dhiig Waxaa wado walaal.
Raali iga ahow Cabdixafiido, raali iga noqdo.
Wado, wado, wado.
Su-aashaan rabo waxa waaye, mataqaanaa, aniga dhuunta aad ii xanuunaysa. Waxaan u malaysaa ma aragta dhuunta inay igubanayso oo dhuunta aan awoodeyn. Marmarka qaar waxaan dareemaa, mataqaanaa, in aan dareemayo sunyac dhuuntayda gudaheeda markay igu kacsan, sida uul jaro qof qaba camal, maaragtay, aan dareemayaa. Waa ku celcelsho, waxaan dhahay ulcera, aan Latina aqaan, Talyaaniyan si fiican u aqaan. Waxaan dhahay ulcera ee iila eg tahay, laakiin kuwaan troppo arroganti waay. Waxaa u malaysaa, mataqaan, inay diidayaan camal, animaa wax ii sheegaysa, laakiin qofka asagaa dareemayo waxa hayo runtii.
Hal su-aalan ku weydiina walaal, markii tubada la geliyey wax hernia hiatale la dhahay, af Talyaani oo ku hadashaa, amay kaa sheegeen amay?
Aniga se iila eg tahay hernia, barkee dhinaca bidixda i xanuunaya. Hernia iila eg tahay inay meel furan tahay camal.
Hernia hiatale waxaa lagu garanayaa qofka markii, maxaan ku dhahaa, dhuunta hadda ololka oo acidka caloosha waxa waaye tubada dheer ee cuntada qaado markay caloosha gaarto way xirmaysaa, ma soo noqonayso acidka, uma ogolaanayso. Hadday tabato waa khatar acidkaas, derbigaas xubka caloosha saaran ma saarna kan oo tubada dhuunta ah, esophagusaha ah. So haddii taabto ololkaasi dareeme wuu furan yahay, wax yar uu furan yahay ayaa laga yaabaa. Kaas waxaa loo yaqaan mararka qaarkood koruu jiri karaa, hiatus hernia dhahan. Hernia waxaa laga wadaa markuu positionka organka loogu talagalay ka dhaqaaqo, meel kale uu joogo ayaa la lahaa. Kaas oo kalaa dhici karta, ama inuu debacsan yahay oo u ogolaanayo acidka inuu dib usoo noqdo, ololkaasuu keenayaa. Kaasna waa noocaas.
Marka aasidan shubaaba waa shubaa, sababta waxaa malaysaa, mataqaanaa, hunguriga iyo dhuunteyda in ay space u dhexeeyo, maarata, una spazio inuu jiro waa dareemaa, marka acidada torna dietro tutto waa tufaa.
Okay. Ha, Inay report ka qoraan ay ahayd, endoscopy markay kuu sameeyaan ay sheegaan in hiatus hernia uu jiro iyo in kale inay sheegaan ay ahayd. Midda kalena testigan oo helicobacterka ah aryada ah ku dadaal weydiiso in lagu sameeyo kaas hal mar samee, asagana arag in helicobacter uu jiro oo corona ku noqdo ku daahay ayaa dhici karto.
Haye, waa
Hagaag, waan kuu mahad celinaa walaalka qayb qaadashadaada. Daawadayaal, haddii aanu qof khadka ku dheerayno cabaar uu ku jiro, ogaada qof kasta oo soo wactamay oo xanuunkiisa raba inuu ka waramo xaq buu leeyahay. Marka idinkaana fursadaas idin siinaya inay idinku soo gaabisaan si aad walaalaha kale khad ku jira markaas ay fursad u helaan. Laakiin qofka ma rabna inaan ka goyno, waxaan rabnaa halkaan u fadhinaa qofkaas inuu qanco isagoo fikirkuu qabay mid lamida ama ka fiican ama ka horumarsan uu gaaray, maaragtay uu nagala tagay insha Allahu tacaala. Si kale haddaan u dhigay in la kala faa'iidaysto. Doctore, soo dhow. Waxaan rabay oo gabadho ay maaragtay sanoo sheegay magaceedii, waxay sheegtay inay dhiig tufayso. Hadda ka hor waxaa jirtay maraan halkaan wada fadhino wada hadlaynay inaad tiri haddaad dhiig aragtid afkaaga ka yimaada ama gadaal ka yimaada inaad markiiba dhakhtarkaaga la xiriirtid. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Ha, waa emergency. Mararka qaarkood dhiigga ayaa kala badan. Dhiigga oo afka ka imaanaya ma ciridku ka imaanaya, ma mantag ahaan ba uu soo baxay dhiig badan miyaa? Haddii dhiig uu imaado ama hoos caloosha uu ka yimaado, mararka qaarkood dhiigga oo maxaan ku dhahaa, haddii caloosha acidka uu taabto, dhiigga wuu isbedelaa, madow uu noqonaa, sida kafeega oo kale ku tilmaamaan. Hadduu saxaradana soo raac madow noqdo, qofkaas dhiigu berdare, anemigu noqonaa, hadhow shock iyo balaaya laga baqaa. Waa emergency inuu la xiriiraa oo ANA tagaa, ayaga ay maxaan ku dhahaa daaweeyaan, faleebo ku xiraan, endoscopy sameeyaan, ay baaraan waaye. Waa runta, because dhiig hadduu qofka berdarana anemigu noqonaya, waana very dangerous waaye. Marka arrinkan aa ka dhawaajo waa very important waaye.
Adaan hadda ka hor kaa bartay, anu dhakhtar mahi. Hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhow walaal.
Cabdixaafid, waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnaa walaal, soo dhow.
Doktorkana waan salaamayaa.
Soo dhow.
Ahlan wasahlan.
Waxaa weydiinayaa doktorka, eedadey baa xanuunsanaysa, ma ogtahay? Waxaa xanuunaysa dhinaca bidixda, barar ayay samaysatay. Markasti gaaskaa kacaya, luguhuna olol fara badan ayay sameynayaan. Jilbaha macal waxay sameynayaan inay ka dhammaaday dheecaankoo kale, qacqaca bay leeyihiin. Marka kicitaanka marmarka marmar waa ku dirqi, mar way kacdaa. Laftigeeda haddii dawo cunto ayay ku kacaysaa, haddii kale ma kacayso. Bas darteed.
Miisaankeed Miisaankeedu yahay?
Miisaankeedu ma xumaa, waa iska caadi, cunto way cunaysaa, wixii kalba wixii ay heli karto, laakiin soo aan marmarka qaar iska qaban.
Walaal, waxa arthritis iyo lagu sheega maa jiro?
Halkaas
Arthritis, lafa xanuun.
Mar waxay ku yidhaahdeen aduu beeryarta ayaa ku xanuunaysa, waa lagaa jaray bay ku yidhahdeen mar ay Addis Ababa tagtay. Laakiin kabacdi way iska diiday, way ka timiday.
Ha. Marka hadda xagga caloosha
Laakiin ha.
Xagga caloosha daawo ma u siisaa?
May, wax dawaa weli umay qaadan taas.
Ah, ani waxaa ila fiicnaan lahayd maadaama saan ay sheegayso, intaysan xaalada kasii darin inay xoogaa baarto, eegeyso meelo clinic ah oo la baaro ama GP-ga laftirkiisa ay qalqaaliso, telefon u dirto. Hadda wixii wadibaa loo furaya, in la baaro ayaa ila wanaagsanaan lahayd.
Walaal, xaggee joogtaana?
Annagu waxaan joognaa Somaliland, qayb ka mid ah ayaan joognaa, laakiin doctoorka muu iman karaa sida Soomaaliya oo kale, Muqdisho?
Ay doctore, dalkii ma u socotaa dhowaan?
Waxaa jiro, ma ka baxday? Hello.
Aw malay. Ku jirta, way ku jirtaa, ku jirtaa.
Waan ku jiraa. Waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Ha, hello. Fiiri.
Ha, hello.
Hadda Somaliland waxaa aaday dhakhtar aad u wanaagsan oo ka tagay UK, Cabdiqani aan lahaa. Mahdi Hospital ayaan filayaa meel la dhahay inuu ku biiray. Asagaa tubooyinku haysta, wixii tubooyinka hadda dadka ku cusbabay. Waxaan dhihi lahaa asaga u gee eedo, ha kuu baaro, ha la fiiriyo intuu ka tagay.
Insha Allah.
Ma fahamtay?
Insha Allah.
Ninaan saaxiibanaha waay.
Hagaag, dhakhtarkan raadi, khayr baan u rajeynaa eedo, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantahay inaan soo garaacday laftigaagu. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, saaxib, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magaca?
Daahir waxaa la dhahaa.
Xagee Daahir joogtaa?
Ingiriiska, London. Dhakhtarka hadda ka hor waa is aragnay, maasha Allah. Doctor Abshir.
Soo dhowow.
Waa isnaqaanaa. Marka hadda arrin yaraa weydii rabaniyo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Aniga kolley waa is aragnay. Marka waxaa rabaniyo hooyadee joogto oo jilbaha iyo lugaha xanuunayo. Marka luga xanuunkaas waxaa dhihi raba dhakhtarka haddii oo la arki karo kaleeto ambii kaleeto wax nooga sheegi karo.
Ma lugaha jilbaha miyaa walaal?
Inta ka hooseyso jilbaha, lugaha maaragtay, inta ka hooseyso meeshaas oo laftaas dheer iyo xanuunayso hooyo ee ka soco karin.
Ha, marka baaris ma u samaysay oo waxa?
Baaris waxa lagu sameeyey Soomaaliya mar dhow ka imaaday. Marka Soomaaliya wax looga soo sameeyey. Marka dhakhtarka waxaa waaye haddii oo isaga oo la arki karo oo xarumihiisa Tottenham iyo Shepherd's Bush waa aqaanaba.
Ha, way wanaagsan tahay hooyo in la arko. Hadda waxaan u wareegay meel French clinic la dhaho. Haddii aa ii keentid hooyo, waa baaraynaa. Intii intaasna vitamin D C wax weyn uu u qabanayaa, wuu caawinayaa.
Okay, waa dhamaatay doctor, insha Allah waa mahadsan tahay. Waaba kula kulansiilaa, waa ku imaa insha Allah.
Insha Allah, waayo walaal.
Daahir, aadaa umahadsantaha hooyo, Allah kuu caafiyo saaxiib.
Adigana waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, Allah kuu xifdiya hooyo. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo, halo.
Hello.
Kor yar hadal walaal, soo dhowow.
Habeen wanaagsan. Dhakhtarkan su-aal weydiin lahaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Faadima la yidhaahdaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo oo cudurkan ku saabsan oo haddii ay ka hadlaayo oo Helicobacter pyloriga ayaa maxay ahayd igu soo laalaabtay. Ama marka treatment waxay isiiyeen one week ah. Waa dhamaystay. Marka markii saxarada la iga qaado la fiiriyey, okay ataha la igu dhahay, laakiin haddana 4-5 bilood ka bacdi ayaan haddana isbaaray, waa la iga helay. 2 weeks ayaa la iiga dhigay oo anaa ku adkaystay in 2 weeks la iiga dhigo. Dhakhaatiir kaleetaa ii sheegtay inaan one week uusan ku dhiman bacteriyada, laakiin ay 2 weeks u baahan tahay.
Waa
2 weekskiyaa la isiiyey, waa roonaaday, waa fiicnaaday. Waxaa kasoo wareegatay dhowr bilood haddana oo fiican, laakiin haddana la isbaaray, waa layga helay. 2 weekskiya mataqaana ayaan dalbadoon ku adkaystay, iyadii baa ii socota. Marka maxaa dhimanoo aan weydiisan karaa dhakhtarkayga inuu ii sameeyo oo aan dhihi karo, ama baaritaan hadday noqoto, ama aan oran karo waxaas muxuu igu waanin karaa dhakhtarka inaan GP-gayga weydiisto si aan u ogaado arrintan wax ku saabsan?
Ha. Daawooyinka way kala badbedelaan markay arkaan in oo resistant ay u noqoto ama ay u adkeysanayso jermiska. Dhowr saddex oo kale ay isku daraan, markaasay siiyaan. One week enough waaye, wuu baaba'ayaa marka oo la siiyo. Marka waxay ku xiran tahay kala bedelaada oo daawooyinka ayay ku xiran tahay. Saddex antibiotica la siiyaa marka oo saan oo kale ay resistant tahay, one week ayaa la siiyaa. Midda kale, immune systemkeeda, difaaceeda ayada in kor loo soo qaado ayaa wanaagsanaan.
Sidee kor loogu soo qaadi karaa?
Waxaa loogu soo qaadi karaa in la jegareeyo waxa vitaminaadkeeda B12 iyo maxaan ku dhahaa mineralkeeda, waxeeda kulli check up general haddii loo sameeyo oo la fiiriyo in macnaha immune systemkeeda sida uu yahay la ogaado. Mararka qaarkoodna haddii ay weydiisan karto endoscopy laftirkeeda in la weydiiyo. Waxaa jirto autoimmune cudurkan dhehayna, ha, autoimmune waxa waaye jirkii isaga Isweeraraya oo derbigii waxyeelaya.
tuubada gudaha Isweeraraya.
Helicobacter markaa inay ka faa'iidaysta dhici karta. Marka waxaa tuba inay weydiisato oo loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, daawooyinkan in loo kala bedelo.
Waa gartay.
Dhakhtar, haddaan ku weydiiyo, waa la ii kala bedelay. Marka tii la mid mar walbaba amoxicillinka wuu ku jiraa, laakiin antibioticada kale intaa la kala bedelaa. Marka one weekan iyaga one week ay ku adkaystaan, laakiin aniga dhakhaatiir kalento private igu yiri bacteriadan 2 weeks ay u baahan tahay. Marka waa la iga yeelay. Marka immune systemkaygana aniga aada uga fiican yahay, check up baan sameeyaa, wax iga hadlaysan ma laha. Maxaa tala ah marka?
Ha, I think amoxicillin laftirkeeda qasab ma aha in laga bixiyo oo kuwo kale loo bedelo ayaa ay advice ku bixinayaan.
Dhakhaatiirta gastroenterologist ah. Anyway, kala bedelaadaas ayaa aad role u cayaara oo loogu oo maxaan ku dhaha looga hortagaa. Qasab maa inaad 2 week qaadatid, maadaama caloosha bacteriada mindhicirka laftirkiisa loo baahan yahay ay kaa dilayso, hadhow vitaminaad inaad qaadatid aad dib usoo kabtid ay noqonaysaa. Markaa dhamaysid.
Marka maxaan weydiistaa, endoscopy inaan sameeyaa?
Ha, endoscopy samee, fiiri atrophic may noqotay caloosha siday tahay, waxa dhan biopsy sameynayaan, waa la eegayaa. Ha walaal.
Okay, thank you.
Haya.
Mahadsanid, Faadimo. Line kaloo ku xiga, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kor u hadal, soo dhowow, magaca?
Walaal, Iqra, wadamada qurbahaanan joogaa.
Ah, kor yar hadal adoo mahadsan.
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan bakteeriyada. Waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka, ma maqlaysaan?
Ah, si fiican.
Marka walaal, waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka muddo sanad ah, waan ka fadhiyaa. Waxaan ka soo qaaday xagga meesha aan ka shaqeynayay bacteria MRS la dhaho. Marka bakteeriyada jirka dhan nabro baa iga soo baxayo. Dhakhtarka wuxuu igu yiri markaan daawo u doontay, wuxuu igu dhahayay waxaad ku qubaysataa trimementi wax la yidhahda, daawo lagu qubaystaa jirto. Daawadaas baan ku qubaystay muddo. Markaa saddex mar laygu tijaabiyey kadib way iga dhaqmi weysay. Kaniiniyaa laysiiye lagu tijaabiyey iidane. Sidoo kale waa ku caafimaadi waayey. Marka hab kale loo daweeyaa laygu dhahay, inkastoo hadda waiting aan ku jiro. Marka dhakhtarku waxaan weydiinayaa ilaa intay qaadan kartaa bakteeriyada inay jirka uga baxdo? Tan kalena waxaan weydiinayaa, nuuc kale oo aanan qubayska ahayn ma jiraa?
Bacteriada maqaarka ma igu soo baxday?
Ah, jirkaa nabra iga soo baxay.
Ha, skin problem. Ha, okay. Marka hadda daawooyin oo socda.
Waa ku maqle, sheekaysta.
Waa badan baan sameeyey, ha.
Codka adiga.
Codkaaga aad buu u liitaa walaal, kor yaro hadal, teleefon kusoo dhawow.
Haye, mi maqlaa hadda?
Ha, marka daawooyina kuu socdo, ilaa intay qaadan kartaa nabraha inay baaba'aan maa tiri?
Ha, ilaa intay qaadan kartaa bakteeriyada inay jirkeyga ka dhamaato skinka tusaale ahaan? Xaal kalena ma jiraa oonan ahayn daawooyinkaas lagu qubaysto?
Ma kuu sheegeen diagnosis waxa adiga ku hayo, cudurkaasaa ku hayo, ma kuu sheegeen?
Ha, way ii sheegeen, MRS la dhahaa waxaa waa
Ya magaciis?
MR.
Ha, bacteria ku dhacda maqaarka waaye.
Ha, okay, no, okay, ha, way adag tahay runta. Ha, okay, ha, waa gartay. Hadda daawooyinka ma socdaan?
Waa qubayska, waa daawo lagu qubaystaa jiro. Waan ku qubaystay dhowr mar, waan tijaabiyey, weli sidii xaaladii way taagan tahay. Marka hab kaloo loo daweyn karo ma jiraa?
Kaniini oo caadi ahaan loo qaato laguma siinin?
Hal mar baa laygu tijaabiyey.
Wax ma aysan qaban?
Samaysan ii qabanin.
Dhicaan ma qaadeen, ma direen laboratoryda?
Haa, mar kastaa la iga qaadaa dhacanka, weli waxaa lagu leeyahay meel bay kaaga jirtaa, intaas igaaga harsan tahay, saas bay igu leeyihiin.
Ha, Cabdixaafid, waxa waaye dheecaankaa la qaadaa, laboratoryda loo diraa. Laboratoryda wuxuu ku sheegay jermiska uu yahay iyo daawada lagu dilayo, asaga kuusoo qorayaba oo la isticmaalaa. Daawooyinka qaar ka mid ah oo hadda shambale ma aha, waa in daawo oo antibiotic ama waxay noqoto ha noqoto In gudaha in laga daaweeyo oo laga soo galo ayaa ila wanaagsan.
gudaha in laga daaweeyo. Kor kale la beero. Waa hagaag walaal, waa maqashay, waxaa ku rajeynaa khayr. Thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow ustaad.
Ha, marka adiga docteerka wayna salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Marka walaal, waxaan weydiinayay, maxaa la yidhahaa, docteerka waxaan weydiinaya xagga qalalka. Marka kiniin baan, laba kiniin baan yaanu cunaa. Marka mar buu dhakhtarku iga yidhaaheed waa maxaa la yidhahaa, way baadheen, laakiin waa xanuunkaygu wuxuu ka imanaya xagga caloosha. Oo haddaan imika kiniinka mar yaro joojiyo, waxay noqonaysaa inay calooshii xanuunto, kadibna markaa musqushaa ku noqnoqonaya.
Waa gartay.
Marka xanuunkuna markaa igu wuxuu maaragtay xanuunkii baa ii tegaya madaxa. Haddaan markaa yarba maaragtay sariirta jiibsan waayo ama meel seexan waayo, waxaan nafteeda waxay doonaysaa inaan musqusha galo oo caloosha ii socoto, waxbana igaga imanayaan. Marka haddana waxaan doonaya haddaan kasoo bixi waayo musqushii, waan ku dhex dhacayaa meeshii, qofna ima kala garanayo ilaa xaasku i yimaada oo.
Oo meesha iga qaada amba ambulance igu yeedha maahe. Marka kiniinkaa dee laba kiniin baan ka cunaa. Marka 100 jeer waxaan ka yidhahay bal caloosha hala eego. Iyakin waxay iga leeyihiin, maxaa la idhaa, may kiniinkan uu qaado. Marka kiniinkan bay ii biiriyeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu waafajiyey iminka markay kiniinka aad xoogaa ii yara biiriyeen inay calooshii maaragtay yara degto xoogaa.
Waa gartay.
Markaa badal dhakhtarku waxaan weydiin lahaa, bal de waa kiniin bay isiiyeen oo midna waa 100 milligram, midna waa maxay 300, midna waa 150.
Oo maskaxda xaggeeda?
Wallahi wax maskaxa ima sheegin, laakiin anu xanuunka wuxuu ka imanaya waa caloosha.
Ha, epileptic.
Arrinta suuxtinta bal wax yar ka sheekee.
Xagga waxa weeyaan, makuu sheegaa, laba kiniinba saddex kiniin bay i qoreen. Marka waxa weeyaan haddaan kiniinka joojiyo calooshay ku kacaysa caloosha.
Waa gartay.
Oo xagga beerka oo kale maaragtay yaa lay qabanaya oo ma mar waxaan soo qaataa maaragtay makhadad baan soo qabtaa, calooshaan ku qabtaa si caloosha u kululaato.
Waa gartay.
Barkintaan soo qaataa caloosha say u yaro kululaato. Xoogaa markay kululaato saa ugu xajiyana, markaa caloosha way degtaa xoogaa yar.
Okay, weligaa tubo ma lagu sameeyo tubada caloosha lagu fiiriyo?
May, layma waxay.
Ha, kaniini.
Ii dhakhtarka waxaan ka yidhi mar ii dir baan ka yidhi, wuxuu iga yidhi uma baahnid. Waxaan joogaa waa Norway.
Ha, okay, haddii bogga saas ay jirto waxaa ila fiicnaan lahayd scanna ma lagu saaray, ultrasound ama computer ma lagu dhex geliyay?
Scan way saareen, scan way saareen, laba saddex jeer, laba jeer bay geliyeen.
Ha, CT scan.
Ha, laakiin waxbana waxba de waxba ima sheegiyo kuwa waxa igama odhan ba waxaabaa leedahay. Xataa dhakhtar bay mar ii dhigeen oo guriga ambulanceka iga qaaday ilaa dhakhtarku i geeyey, waxba iima sheegin.
Ma walaal, waxaa aada xoogga u saari lahaa in endoscopy la geliyo meesha bogga uu ololaya dhahayo, intii aysan hadhow derbi intuu xoqmo dhiig uusan ka imaan oo ka imaan dhibaatadaas oo dhan intaysan dhicin, hal mar in tubo la geliyo ayaa ila wanaagsana, maadaama uu sheegay exactly calooshan ku qabanayo leeyahay. So caloosha in lasoo arko ayaa ila wanaagsanaan lahayd.
Hadda 100 mar baan ka yidhi caloosha ii dira oo caloosha hala eego. Marka waxay leeyahay caloosha maahe, kiniinkaa qaado.
Suurtagal ma kuu tahay Norway adoo jooga dhakhtar private inaad aragtay, cami?
Private de dhakhtarka de kuma direen, waa inuu dhakhtarkaaga kuu diro.
Ah, referral baa u baahanta.
Ha.
Waa hagaag, waa gartay. Waa kuu mahad celinaynaa. Koley dhakhtarka ciwaankiisa waa meeshaan uu ku qoran yahay. Taleefon kula xiriir, wixii kugu soo kordha u sheeg haddaadan Ingiriiska imaan karinin. Caafimaad baanu kuu rajeynaynaa, guuleyso. Waa hagaag, khadkii ugu dambeeyey ayaanu fursad siinaynaa haddii Ilaah yidhahdo waqtigaan eryanaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waxaan kaa soo wacaya walaal Sweden.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Magacaa?
Cabdi.
Cabdi, soo dhawow. Maxaa jecesha dhakhtarka inaad weydiisid?
Cabdi, dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, badanaa caloosha dadka ka cawd aan ku jiraa. Saasna ma ahan, laakiin waxa waaye ii sheeg, waxaan dhowr jeerna waa lay fiiriyey.
Wado, wado.
Halo.
Ha, waa ku
Wado, horey u soco, horey u soco.
Dhowr jeerna waa lay fiiriyey. Dhowr jeerna caloosha waa layga kontroolay, waxay yidhaahdeen wax ma qabtid, laakiin markii aan badanaa soonkii markaan baahdo aan afuro, waxa waa ma tagaa.
Waa gar.
Si xun in la ii qabto. Marka dhakhtarka arrintaasaa weydiin lahaa bal waxay tahay, waxaana badanaa markaan seexanaya igu dhacdaa. Ku maqlaay.
Waa gartay. Waa gartay. Cabdi, waa ku maqalnay.
Ha, waa ku maqlaynaa.
Adaan ku dhegaysanayna, waa ku maqalnay.
Ha, haye.
Aadaa umahadsan tahay.
Markaas maxaa tiri markaan seexanayo?
Markaan seexanaya i qabanaysaa, dhabarka laga qabanayaa, ma jiifi karo. Marka ilaa aan kama tago.
Ha, okay, caloosha spasmo fiiri.
Laakiin dhabarkii caloosha maxaa iska quseeya, doctor?
Mararka qaarkood dhabarka ilaa mid gadaal waa aadayaa xanuunka. Marka xameetida ayaa badanaa keenta. Ultrasound scan in la saaro, in dhagax ku jiro in la eego ayaa wanaagsan oo la fiiriyo. Mararka qaar kaas ilaa dhabarka midigu xataa aadaa kor, shoulderka kor waa aadaa, oo marka xameetida dhagax ay ku jiraan oo problemka uu ka jiro, ama gastrita laftirkeeda caadi uu noqon karaa.
Marka waxaa ila fiican xoogaa inuu isbaaro oo isfiiriyo. Sweden waa fiirinaya dhakhaatiir.
Laba mar isbaarto sore.
Tubo iyo waxaad geliyaan iyo ultrasound iyo
Laba mar. May, tuba caloosha la geliye.
Okay.
Waxba ma qabtid ay dhaheen.
Ha, okay, tubada laguma arkayo because tubada banaanka la arkay. Dhagax inuu xameetida ku jira ma baareen?
May, caloosha la iga bareen.
Ha, se calaamada aad sheegaysa la galangalanaysid xameetida ama ultrasound caloosha hal mar hala sameeyo.
Ha, waa mahadsanta, waa yeelaa.
Ultrasound.
Wiil ila joogaan raba inuu su'aal ku weydiiyo asagana.
Okay.
Kaal. Wax yar suga, raalli ahada.
السلام عليكم.
Calaykum Salaam.
Calaykum salaam.
Waan salaam, waan salaam. Waxa weeyaan dhakhtarka iyo Cabdilatiif.
Soo dhowo.
Aad iyo aad baan i salaamay.
Soo dhowo, Axmed.
Ciyaarta waan salaamaya. Marka waxa weeyaan miyow dhakhtarka waxaan weydiin lahaa marka maaragtay saxarada marka xoogaa markaan aan maaragtay ay qabato oo kale, xoogaa haddaan isku yar celiyo oo kale, xoogaaba maaragtay meelaha maaragtay way aad bay i xanuujisaa. Marka qaar baan waan yar suxaa, marka qaar oo waa maaragtay nabar unbaa maaragtay xagga hoose caloosha iga qabanaya marka qaar oo haddaan aad isugu celiyo oo kale. Taas waxaa keenaya yaan weydiin lahaa, waa nooc qabsina miyaa
Walaal, bawaasiir maa jirta?
Yo, ma ogi baasiir waxba ma qabo kulli, waxba isma baarin, waxba ma qabo.
Ha, ma laakiin bawaasiirta laba kala ah, mid internal gudaha ku taalo iyo mid maxaan ku dhaha banaanka oo taalo ayaa jirto. Midda kale, haddii fursad aa u helaysid ina aad celisid, inaa celisidda ma aha musqul, haddaa helaysid suuliyada inaa aadid oo maxaan ku dhahaa ayaa ila wanaagsan. Marka caloosha aada lagu majuujina miya lagu qabanaya?
Ha, niyo nabar baan dareemaa, nabar.
Oo dhinacee ah caloosha?
Waa un xaggan maaragtay un yar yar kore Dambaysa adigu waa xaggay kaga timaada aan isleeyahay, ma aqaan.
Bogga miya, bogga? Bogga miya?
Gudaha un.
Ya.
Ya.
Bogga miya, bogga kor?
Ha.
Epigastric pain inta?
Tan xarquutada, meelahan xarquutada laga helaa. Barida korkeeda miya?
Qaybta kore miya mise qaybta hoose caloosha?
Waa qaybta hoose caloosha.
Ha, colon, mindhicirka.
Ha.
Mindhicirka, okay. Ani baaris xoogaa yar inaad samaysida ila wanaagsan intii maxaan ku dhahaa ogaatid oo xataa tubo weliga ma colonoscopy ma la sameeyey?
Maya, Weligay dhakhtar weligay ma teginba.
Ha.
Dhakhtar weligay ma tegin.
Dhakhtar, walaal, dhakhtar u tag. Waxa intaysan kugu weynaan waxaa jira wax la colonoscopy tan oo afka laga endoscopy, colonoscopy yaa jira, hoosay fiirinayaan mindhicirka, hadduu problem iyo wax qabo ayaa la ogaanayaa.
Hagaag walaal, aad baa umahadsantihiin labadiinuba.
Isbaar U tag insha Allah.
Aad baan idin salaamay.
Thank you, mahadsantihiin. Waa hagaag, doctore, gabagabadii gunaanadkii ayaan ku jirnaa. Waxaan ogahay haddii ilaa yirahdo inaanu barnaamijyo kale isugu soo noqon doono.
Insha Allah.
Waa maxay dardaarankaaga guud barnaamijkan caawa iyo gastriga iyo waxyaalaha la xiriiray iyo fariintaada guud ee bulshada Soomaalida ku
Ha, maxaa la dhahaa, gastriga runtii aad uu u dhib badan yahay, sida adiga sheegtay, sida uu aabahii Soomaali sheegay, qofka markii
Si fiican buu ninkaa u sharaxay wax.
Ha, maadaama dhibaato aad u fara badan oo qofkii ay qabanayo, discomfort qabanayo, intii aysan faraha kala bixin oo dhibaato weyn aysan noqon, markii aad xoogaa isku dareentid, qofka Soomaaliya inuu dhaqsi dhakhtar u tago oo isbaaro calooshiisa iyo waxyaabaha maxaan ku lahaa ka socdo inuu dhaqsi ogaado ayaa ila wanaagsan, uusan la daahin ayaan kula talin lahaa, aan la yaraysanin, maadaama ay tahay sarbatooyadii energyda kooga laga soo bilaabaya, laga soo dhuuxayo ay tahay, ayna u baahan tahay maxaan ku dhahaa in la dhowro, cuntada waqtigeeda la qaato, sigaarka la iska ilaaliyo, ii sheeg maxaan ku dhahaa wax walba oo dhib u keenaya, basbaas iyo saliid iyo waxyaabaha qaarkood laga ilaaliyo oo caafimaadkeeda aad ay isu ilaaliyaan ayaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliya.
Waa maqlaysaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Doctor Abshir waanadiisa. Ilaah la tala saarto, caafimaadkana ha laga shaqeeya, hana la dadaalo. Haddii ay jiraan xanuun ama topic ama mawduuc aad rabtaan inaanu mar kale Doctor Abshir kusoo casino, waxaad awoodaan haddii Ilaha yidhaahdo a.xafid@tvuniversal.net inaad noogu soo dirtaan, ama TV-ga Universal website-keena haddaad tagtaan waxaa arki doontaan meel ay ku qoran tahay contact ama xiriir nala soo samee.
Halkaas email kusoo dir, waxaana kusoo hagaajisaa Cabdixafiid iyo Doctor Abshir. Mawduuca aad rabtaan markaas noo soo sheega. Waqti bay qaadanaysaa, waan idinku soo warcelinaynaa. Su-aalihiin oo dhan baanu iskusoo, mawduucyadiin oo dhan baanu baaraynaa. Waxaanu eegi doonaa kuwa horey looga hadlay, kuwa aan laga hadlin iyo muhiimadda ay kala leeyihiin iyo weliba dhinaca loo badan yahay, si markaas idinkoo gurigiina jooga mar kale dhakhtarkaan idinkugu soo casuno, idinkana laydinkugu adeega, afkiina hooyana laydinkaga qabtiro. Barnaamijkan waxaa farsameynaya Cabdixakiin Fiqi oo lafdhabar u ahaa. Doctor Abshir ayaa marti igu ahaa. Idinka daawanayay iyo intii nagala qeyb qaadatay ayaa maaragtay u mahad celinaynaa. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiinayay. Guul iyo gobonimo. Ogeysiis: waxaan idinku wargelinayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan dadka jooga London iyo nawaaxigeeda, in Doctor Abshir Cabdalla Mansuur haatan wixii ka bilowda uu ka howlgeli doono xarunta caafimaadka ee French Overseas Clinic, oo iyadu markaas ay dhakhaatiir kala duwan ay joogaan, oo markaas wixii ku saabsan dhinaca dumarka, ragga iyo weliba ubadkaba diyaar idinlaa inay kala shaqeeyaan. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur waa dhakhtar Sumado ay aad iyo aad u taqaano meel kastoo ay joogto, barnaamijyo fara badanna hadda ka hor nagala qayb qaatay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadda kadib in laga helayo French Overseas Clinic, welcomena aad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed o dhan waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaana u mahadsan tihiin.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab ula noqonaysa markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.